Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in madaafiic ay ku weerareen saldhigga ugu weyn ciidamada Mareykanka ee Baledogle. War lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in madaafiic hubiyaal ah lagu weeraray saldhigga Baledogle. Al-Shabaab ayaa sheegay in saldhigga Baledogle ay ka kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee xasuuqa ka geysta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen Shabaab. Lama sheegin faahfaahin intaasi ka badan, inkastoo saldhigga Baledogle uu laba qeyb u qeybsan yahay, haddana lama oga madaafiicda halka ay si rasmi ah ugu dhaceen. Saldhigga Baledogle ayaa qeybna waxaa lagu tababaraa ciidamada kumaandooska Soomaaliya, qeybna waxaa saldhig ku leh ciidamada Mareykanka, waana saldhig ay ka kacaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska iyo droniska kuwa Mareykanka ay leeyihiin, waxayna weeraro ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sii laba jibaaray weerarada uu ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku sugiin Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dhacda weerarada Mareykanka ay fuliyaan in khasaarooyin kala duwan ay kasoo gaaraan dad shacab ah oo xilliyada halkaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan. Al-Shabaab ayaa inta badan iska fogeeya weerarada Al-Shabaab, weerarada ay Mareykanka ay geystaan in wax khasaare aan kasoo gaarin.